Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabanaa filimka Jugjugji ayaa weli ciwaano sameynaya. Si gaar waxaan usoo qaadanaa suuqada caalamka. Wuxuu ka sameeyey ganacsi wanaagsan kadib markuu kasoo xareeyay dabcan ku dhawaad 2.3 milyan doolarka Mareykanka. Weliba markii la fiiriyo wuxuu ku fiicnaa waqooyiga America, kasoo xareeyay 750,000 oo doolarka Mareykanka. UK wuxuu kasoo xareeyay 165,000 oo pound. Dhinaca kaletana Australia wuxuu kasoo xareeyay 290,000 oo doolarka Mareykanka, halka Gulfka uu ka keenay dabcan 600,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu qaatay marka weekend wanaagsan, sidaasna wuxuu ku noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkan 2022 weekendii koowaad markii la joogo dabcan suuqyada caalamka. Varun Dhawan filimadiis dabcan ugu bandhiga fiican waxaa qaybka Badrinath Ki Dulhania iyo soo kale Judwaa oo kale oo la daawaday xilligii saameynta koronaha ka hor, kuwaas oo dabcan 2.5 milyan doolarka Mareykanka ku bilaaban. Tani waxay kaga dhigan tahay marka Varun Dhawan in filimkiisa ganacsi fiican uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo worldwide gross dibad iyo dal, filimka lagu magacaabo Jugjugjiyo wuxuu soo xariyay haatan 60 karoor, oo 42 karoor wuxuu kasoo xariyay gudaha Hindiya canshuurta ka horan ka hadlaynaa. 17 karoor barna wuxuu kasoo xariyay suuqada caalamka. Wadarta guudna wuxuu soo xariyay filimkan ku dhawaad 60 karoor. Waa bilaabasho wanaagsan weekendiga koowaad ganacsiga uu sameeyey dibad iyo dal, ayadoo filimkan lagu qarash gareeyay 100 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Jugjugjiyo wuxuu kasoo galaa kaalin saddexaad filimada sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeyay suuqyada caalamka markii la joogo. Waxaa ka horeeya filim KGF Chapter 2 oo soo xareeyay 3.82 milyan oo doolarka Mareykanka ama 3,820,000 oo doolarka Mareykanka. Gangubai Kathiawadi asigana wuxuu soo xareeyay 2.76 milyan doolarka Mareykanka. Jugjugjiyo wuxuu soo xareeyay 2.30 milyan doolarka Mareykanka. Afraad waxaa ku jira Bhool Bhulaiyaa 2 oo soo xareeyay 2.16 milyan doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad, halka shanaadna uu ku jira Samrat Prithviraj oo 800,000 doolarka Mareykanka soo xareeyay weekendigiisa koowaad. Waa shanta filim ee sanadkan 2022 luqadda Afindiya lagu daawado suuqada caalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen. Halkaas markii ay sheekada maraysa, waxaa lasoo bandhigay filimka Jugjugjiyo. Maxaa u suura galay dabcan isniintiisa koowaad? Waxaa dhacday waxaan caqliga geli karin, sababta wuxuu sameeyey hoosudhac waale ah, 70% hoosudhac uu sameeyey. Haddii weekend fiican uu soo qaatay, waxaa laga raba filimkan Isniin ilaa Khamiis inuu isceliyo, laakiin sidaas maysan dhicin. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Jugjugjiyo inuu keeni doono 4.75 karoor ama 5 karoor inuu soo xareyn doono isniintiisa koowaad, taasoo ka dhigan 70% hoosudhac ayuu sameeyey. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay toddobaadkiisa koowaad haddii uu dadaalo wuxuu keeni doonaa 50 karoor. Sidoo kaletana tirsiga 4 maalmood wuxuu gaaraa filimkan 42 karoor. Sidaa darteed marka filimkan 100 karoor lagu qarash gareeya fashil uu ku socdaa haddiiba dabcan isniintiisa kuwaad hoosudhac waali uu sameeyey. Marka aragtidiina ka dhiibta meeshii laga rabo Jugjugjiyo inuu isceliyo isniintiisa kuwaad hoosudhac waali uu sameeyey. Qiyaasta xilli horna waxay muujinaysaa filimkan 5 karoor inuu ganacsi ahaan ka hooseyn doono, mana ahan arrin aad iyo aad u wanaagsan. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo 77 Charlie. Rakshit Shetty hogaamiye ke iyo sidoo kale eegiisa filimkan loogu wacay Charlie ayaa filimkan blockbuster noqday. Haddana wuxuu ku socdaa 100 karoor inuu gaaro. Mashruucan wuxuu qaatay weekend qurux badan. Waxaan ka hadlaynaa weekendigii saddexaad. Filimkan Karnataka laga leeyahay, waa pan India movie. Ilaa iminkan waxaa u suura gashay inuu haatan soo xareeya, saaxiibada qiimaha badan, dabcan 73 karoor lacagta nadiifka ah sida haatan u diiwaan gashay. Weliba dhankaasi Karnataka wuxuu kasoo xareeyay dabcan 59 karoor. Sidoo kaletana suuqada caalamka ganacsigiis markii lagu daro filimkan haatan wuxuu marayaa 90 karoor ayuu gaaray filimka lagu magacaaba 77 Charlie. Waxay ka dhigantay dabcan weekendigiis afar ama toddobaadka dambe inuu gaari doono 100 karoor filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, Rakshit Shetty xitaa producer ayuu ka dabcan wax ka yahay, waxaana u suura gashay inuu qaato waqti qurux badan. Actorkan waxaa lagu ammaanay fariinta uu qaatay mashruucan pan India movie ah. 100 karoor ayuu gaaraa. Sidoo kale tan wuxuu si rasmi u noqday actorka lagu magacaaba Rakshit Shetty filimkiisa lacagaha ugu badan soo xaray, wuxuuna ka tilaabay filimkiisii ahaa dabcan Avinash Srimannarayana, kaasoo la daawaday dabcan sanado ka hor ama loo yaqaanay SN oo 76 karoor soo xaray dibad iyo dal. Hadda waxaa ka tilaabay 77 Charlie oo 90 karoor Maraykani. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, macaash fara badan laga helay, aad iyo aadna loo ammaana bandhiga uu sameeyey Rakshit Shetty. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii 24-ka saac ugu dambeysay laba sawir oo ciwaano badan sameeyeen ayaa dabcan lagu arkay dhankaas Hyderabad, waxaana kasoo muuqdeen superstar ama megastar caan. Waxaan ku hormaraynaa marka koowaad Salman Khan oo filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali duubayo, sidoo kaletana uu qeyb ka yahay Venkatesh. Waxaa dabcan goobta soo booqdeen megastarka caanka Ram Charan iyo xaaskiisa lagu magacaabo Upasana. Sidoo kaletana sawirka waxaa ka muuqata atirishada koowaad ee Kabhi Eid Kabhi Diwali ee lagu magacaabo Pooja Bhatt. Waxaan dabcan hore idin kula wadaagnay in dabcan Ram Charan oo Kabhi Eid Kabhi Diwali ku leeyahay muuqaal marti hal hees dabcan Salman Khan la qaadi doono. Heesta ayaa weekendigan la duubay kadib markay tiimka wada shaqeeyeen ayay sawirkan wada galeen, kasoo wada muuqdeen Ram Charan iyo xaaskiisa Upasana, sidoo kale Pooja Hegde, Salman Khan iyo Venkatesh oo filimkan atoore labaad ka ah ama door caawiyo ku matalaya. Kabhi Eid Kabhi Diwali Salman Khan kaliya hogaamiye kama ahana, sidoo kalena wuxuu ka yahay producer. Inta ugu badan Hyderabad lagu duwa, muddo bil ayuu kusii dhaway Salman Khan intuu Hyderabad ku sugan yahay, shaqada ugu badana socota. Kadibna waxaa la socdan dhawaan dhankaasi Bombay.
Oo lagu duubi doono qeybaha ugu muhiimsan mashruucana. Salman Khan wuxuu la imaan doonaa dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 30-ka December, waana filim dabcan madadaalo dhammaystiran leh oo lagu kalsoon yahay Khanka awoodda badan inuu tiyaatarada ku qabsan doono. Marka aragtidiina ka dhiibta isku imaatinka Salman Khan, Ram Charan, sidoo kale Venkatesh, Pooja Hegde iyo Charan xaaskiisa lagu magacaabo Upasana. Sawirkan social media qabsada 24 saac ka hor, laakiin waxaa ka dambeeyay sawirkan idiin muuqdo oo rag culus isugu keenay, waxaana dabcan la wada jooga Hyderabad, xarunta haatan ugu mashquulka badan. Sawirkan waxaa ka muuqdan, saaxiibada qiimaha badan, dabcan waa sawir micno badan sameynaya si markii loo fiiriyo. Amitabh Bachchan sawir ka muuqda oo Bollywoodka matalaya. Weliba waxaa la dabcan sawirkan waxaa isku imaaday afar shirkad oo kala duwan ayaa laisku keenay, waana pan India picture ah. Haddaba markaan sawirkan tafaasiil ka bixin, Amitabh Bachchan ka muuqdo, Prabhas ka muuqdo, director Prashanth Neel ka muuqdo, ku caanbaxay filimkii KGF Chapter 2. Waxaa kaloo ka muuqdo Namesh Nani ama Natural Star Nani ka muuqdo. Waxaa kaloo ka muuqdo Dulquer Salmaan, dhankaasi Malayalamka matalaya, iyo ninka lagu magacaabo Naga Ashwin. Haddii aan fasiraad kasii bixin, waxay ka dhigan tahay dabcan Prabhas iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Prashanth Neel Hyderabad waxay u joogaan jadwalka muhiimka ee duwan filimka Salaar. Amitabh Bachchan asagana Hyderabad wuxuu u joogaa filimka science fictionka oo Project K loo yaqaano, Prabhas hogaamiye ka yahay oo Naga Ashwin sameynayo, haatan qaybo muhiima duubaya. Dhinaca kale Nani iyo Dulquer Salmaan waxay u joogaan halkaas shaqooyin kala duwan oo dabcan filimo gaar iyo duubaya. Marka picturekan wuxuu noqday filim weyn oo 24 saac ka hor Salman Khan iyo Ram Charan isku imaatankooda Venkatesh waxaa ciwaanka xoogay in dabcan isku keenay ragga waaweyn ee dabcan Amitabh Bachchan iyo Prabhas iyo Nani iyo Dulquer Salmaan sawir ay kasoo wada muuqdeen, iyo Prashanth Neel KGF ku caanbaxay iyo Naga Ashwin. Marka aragtidiina ka dhiibta labadan sawir oo 24 saac ugu dambeysay ciwaanada fanki Hindiya qaadanaya. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabay Ek Villain Returns. Maanta waxaa laga soo bandhigay afar kaarto idiin muuqato hogaamiyaasha mashruucan u qaaska ah. Dabcan afartan kaarta si weyn ayaa loo soo dhaway, qof kastana wuxuu haystaa dabcan bahasha maaska wejiga lagu qarsado. Waxaa filimkan ku xifaaltami doonaan, sidoo kale tan isku qiyaami doonaan ama isku dhagri doonaan John Abraham, Arjun Kapoor, Tara Sutaria iyo gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Disha Patani. Filimkan waxaa director ka ah Mohit Suri oo qaybtii koowaad filimkan sameeyey sanadii 2014, super hitka waa noqda. Waa dabcan mashruucii ahaa Ek Villain, kaasoo dabcan Deshmukh iyo markii la fiiriyo sidoo kale Sidharth Malhotra iyo Shraddha Kapoor hogaamiyaalkan filimkaas classiga haatan qayb labaad laga sameeyey, Ek Villain Returns loo bixiyey. Hadduu Alla idman waxaa la daawan doonaa 29-ka bisha July nagu soo folle. Waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo folle laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, laakiin maanta kaartada laga soo bandhigay filimkan ayaa xiise badan u yeeshay in jilayaasha kala duwan qof kasta qof kale uu qiyaami doono, sida haatan dabcan hordhac ahaan loo ogaaday. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee dabcan Koratala Siva wuxuu ahaa filim sameeyaan loo geli karin 100% guuliis ahayd, laakiin tan iyo markuu ka fashilmay filimkii Acharya wuxuu dhaqaajin lahay NTR filimka 30aad ee ku balameen. NTR waxaa la sheegay sheekada filimka wuxuu dhahay Koratala Siva ku laabo, wuxuu dhahay Acharya kaa fashilmay, wax badana kaa qaldameen, saa darteed ballanka wuxuu ahaa bishan Juun aan kasoo gudubin, haatan gabagabo ku dhow, in projectkan kick off lagu sameeyo oo NTR anba qaada. Laakiin NTR shaki weyn muujiyey, wuxuu dhahay projectiga dib ugu laabo Koratala Siva. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan jabkii kasoo gaaray Acharya ma uusan kasoo kaban, marba haddii NTR u sameeyey filimkii Janatha Garage ama Daryeelka Garaashka uu dabcan ka shakiyey. Waxaa la leeyahay film sameeyaan waqti fiican kuma jiro, mashruucana dib u dhac kale ku imaan karo. Sida haatan shabakadaha kala duwan ee daawacayaan, waxaa leeyahay May ama June la rabo shaqada filimka inay bilaabato, laakiin hadda waqti rasmi oo la calaamiyay ma jirto mashruucan uu bilaabanayo. Marka hore waxaa la rabaa pan India movie in laga dhigo, laakiin waxaa la jabkii soo gaaray Koratala Siva markuu Acharya ka fashilma sheeka ahaan, waxaa laga yaabaa filimka in laga dhigo mashruuc keliya ku eg dhankaasi Hyderabad oo Telugu laga daawan doono. Laakiin NTR wuxuu doonayaa fursadda west inuu ka faa'iidaysto, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, ee RRR uu noqdo all time blockbuster Hindi oo idil dabcan si weyn usoo jiita. Marka NTR wuxuu ka dalbaday Koratala Siva mar labaad inuu la fadhiisto qoraayaashiisa, kadibna sheekada dib loo qoro. Hadda waxaa le Agost ama September ayaa laga yaabaa filimkan shaqadiisa inay bilaabato, taasoo dabcan taageerayaasha NTR aysan ku qanceynin, maadaama ninkan 4ta sano ugu dambeysay ay ka hayaan hal filim oo keliya, kaasoo dabcan RRR. Saaxiibada qiimaha badan, dhowaan waxaa dhacday megastarka caanka ee Shah Rukh Khan wuxuu u dabaaldegaa sanad gurihii 30aad. Sidoo kale tan wuxuu ammaan ugu qubay wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff. Waxaan wada ognahay SRK inuu soo gala live barnaamij ee kadibna Instagramka su'aalo lagu weydiinayay, laakiin waxaa soo gala livekii qayb kala noqo Tiger Shroff oo SRK soo dhaweeyay. Kadibna wuxuu dhahay Shah Rukh Khan waxaa tahay Tiger Shroff qof dabcan shaqo adag qabto, dedicated oo ka go-antay howsha hortaalo inuu qabto. Saa darteed marka waxay u tahay Tiger Shroff wax weyn in dabcan Shah Rukh Khan aadeed u ammaano wiilkan, u dhahay dabcan waxaa qabataa shaqada mid ugu sareysa actionka markay noqoto iyo jirka saa u diyaarisid. Saa darteed marka Tiger Shroff wuxuu aadeed ugu faraxsan yahay in Shah Rukh Khan uu ammaanay, sidoo kaletana uu mahad celiyay. Wuxuu dhahay aad iyo aadaan kaga helo ka dhawaaji dhiirigelinta ay siisay. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan farxada ii tahay in dabcan ammaan aan ka helo adigoo kale. Saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan wuxuu Ku jira waqti dahabi ah. Haatan waxaa u socdaan saddex filim oo sanadka dambe la daawan doono hadduu Alla idmo. Dhawaanahan wuxuu bilaabay taageerayaasha uu la falgalo. Saa darteed marka Tiger Shroff waxaa laleeyahay inuu ammaan ka helay King Khan oo 30-ka sano ugu dambeys fanka Hindiya heerka ugu sare iska gaaray. Waxaa laleeyahay wax weyn ay kaga dhigantahay wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.